Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Astaan una kafaanaano arladeen sumudiise waa etaa ammaan ixtiraama calanyo calanyo noo mudunta. Astaan una kafaanaano arladeen sumudiise waa etaa ammaan ixtiraama calanyo calanyo noo mudunta.
May bantiniska koyne he may walawna nanu kulmi geek may bua sumudan anu kulmidi geeka inta surugna un dhong may bua dareenkana sin gudbi doona walba inta surug hadalo doona hambalidiiska eedan sanad guurida 18 November. Daawadayaal, ka dhawaada sumada Koonfur Galbeed lan welba taageersan lan welba ku jeeda may balahaa guul iyo gobonimo ka noolow yaa lahaa. May baa ka dhawaaya saaxiibkii Cabdimalik, ha ka dhawaaw.
Eedan mahadsanta Mama Ami, ka dhawo barnaamijka. Waliba horta intan ka mahadnagay dhammaan asxaabta Team Gaarsiye oo ku xaadiray geeka dabaaldega 18 November. Eedan ka dabaaldegahayna 18 waa maalin weyn, waa maalin qulubtana ku weyn, waa maalin maalmo ku duwan waaye. Eedan ka faraxsana geekana ka dabaaldegahayna.
Eedyada mahadsanta Cabdimalik sida quruxda badan ee fikirkan inga jeeday. May baa ka dhawaaya saaxiibkii Axmed Deeg.
Eedan ka dhawo baahan Amiin sida quruxda badan. Geekan waa maalin oo sanad guuridii calanka Koonfur Galbeed waa beere kore sanad guuridii Mayland. Iyo geek way baa unina waa shucuurtana meha koogu koro ama iskale si geek una farxadaana meha koogu koro hata way bal kuyaa hadalo badan hawadi hata farxad darteed intana hilmaamo kuyaa. Marka way balaa geeka waa maalintii Mayland yarehe markii saaco maanto maya may soo maantoo kale madaxa nixran waayno ilaa maantoo kale madaxa nixran waa soo maalintii Mayland waay. Marka haddana baa ka dhawaayay gudoomiyaha Gaarsiye.
Maasha Allah, hambalyo saaxiib. Wali intaan ka hambaliyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wali hambaliye la wadaagay dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasaydii ka abtirsadow reer Mayland oo dadka Maayiga ka hadalo. Waliba aan dabaal degahayne munaasabadda 18 November, maalinta calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walana asxaabtaana dhammaan reer Koonfur Galbeed dadka Maayiga ka hadalo ku doobow walana eeda mahadsantiin dhegmaalyaalkana fiirsaday na daawo na dhegunsaday iyo weliba na guulatoodana sharafta leh oo markaas na fiirsadayan Gaarsiya TV noo fiirsahaytan. Na wali lahaa reer Koonfur Galbeed dhiigan isweela wali ismuujiyaha dhiigan isweela meel walba wasin musaafir adaada leeshbada meel walba wasin musaafir yahay siisin argaasan Laascaanood Somaliland laasin musaafir yahay isin walba iska dhigi kortan isin dadaalo kortan afkiin horumarsiisa saas oo kale wala horumarsiisaasna dhaqankiin calankiina markaas koran qaada. Eedan mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad wali siinka salaamay salaanta muslinka. Tan kale guys, geeka aragay tan meelin dhan siin shidanta sababtoo ah calankan una deersi. Inkastoo calankan una jeelna maanta beerta aragay tan siin shidanta. Wali may leeraay horta calankun lankiiba dhiig leh horta fahmi karo wali useeye lankii, laakiin dhiig aan lahayn ma fahmaaw. Mida kaleeto wali siin sheegay geeka waa maalin aad u farax badan. Geeka siin faraxsanna horta meha koogu karo meel leeraay farxad horta lanki inta roog geeka dareemasa, lanki inta roogna oo kuma qon ma dareemo karo usuna laazim dareemo karo intii haddii ummadis faraxsan yihiin, laakiin una zaa'id aan faraxsanna geeka. Se wali siin ku tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geeka way baan roogna intii unan dabaaldegna sanad guurada Koonfur Galbeed. Eedan ka faraxsana intii oo geeka nagata sanadkii 18 November. Maasha Allah, geeka shucuurtaana maya koogu korna argaytan calankaana wadana. Eedan faraxsana farxadaan wala koomowma eh hambali oo leena dhammaan reer Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan koonfur orsi walaabo ha ku jeedaan siin salaamay dhammaantiin. Meeleeraasu geek eed eedaan faraxsana, farxadana mee koobo korno. Meeleeraasu aragaytan calankaano haysana walku fayla malee lamba calinsha usii hor meeleeraa koran qaatada kor. Hambalyo hambalyo yasiina.